Wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel public-ga imaan oo halkaas iigu imaan oo aanay iga qaadan ciwaankeeda inaana siinin. Soo magac Ilaahay maaha? Sababtana waa idiin sheegayaa haddana.
Soomaaliya waan isalaamay meel walba adinka daclaysa ka joogtiin. Saa u yaabeen u yaabteen horta adinka. Wallaahi waan yaabay aniga. Talo maanta farahay ka baxday. Talo waa tii Ilaahay horta. Talana maxaa la dhahay? Baasha talada la yidhaaha ayada waxba kuguma falaysa, adigaa ku nool. Halkan waana yaroo gaaban waxaan ugu diraa horta walaasha Sundis. Sundis ayaa waa gabar yaroo Soomaaliyeed. Calool xumadeeda iyo oohinteeda iyo dhibaatada maanta ay dareemaysa waan la dareemeynaa, wallahi alcadiim. Qaasatan maxarkeen caadi ahaan markaan u hadlo, wallaahi marka maxay ahayd reality-ga aan ka hadlo, waa la dareemayaa oohinta ay ooynaysa maanta iyo dhibaatada maanta ay ku taagan tahay iyo waxeedii ay kusoo tacab iyo kusii tiir iyo tacab beeshay inay maanta qabiil laga dhigo oo maxay ahayd intii inta loo jiido oo maxay ahayd hawshaas maxay ahayd meel aan ku habboonayn la mariyo. Wallahi aad iyo aad aan ugu xumay. Laakiin waxa keliya xun isweydiiyey, guys, adiga inay isweydiinaysana laga yaabo, hawsha qabiilka la yiraha maxaa laga helaa? Qabiil haddii maanta ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel la dhaha, maxaa faa'iido soo kordhinaa qabiilka? Sababta gabadhan YouTube-keeda loo haysta oo Daahir Calasowna uu u dhaartay, halkana insoo saari doonaa videogiisa ah. Wuu dhaartay kitaabo baalasha goy. Wuxuu yiri: "Waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tallaahi, Sundison public imaadin inaan waxba siinayn." Ya public on imaadin waxba ma siinay, wax kale kuma dhaaranayo, kuma siinayo ma dhahayo, waa kuu diiday ma dhahayo. Laakiin ani sababta gabadha yarta ee maxay ahayd qabiil dabada loogu geli oo Daahir Calasow waa nin Soomaaliyeed, waa nin maxay ahayd intaasoo ummada ay u tagta oo maxay ahayd irsaaqad weydiise eh, waxa maanta laga dhex arkaya oon qabiil ahaynaan garan waay ani. Waxa maanta Daahir Calasow dhexdiisa ku dhex jiro oo maanta looga maxay looga istaxyoona oo loo leeyahay qolkaaga ma imaanayn. War annagay wax naga maqan yihiin. Annaga markay wax naga maqan yihiin waa inaan baxnoy meesha wax naga jiraan aan tagno. Reality-ga markaan ka hadalno, meeshay wax naga jiraan markaan tagno, dantaan leena aan gaarno, waxaan samaynayna dee ama aan aarsano ama aan maxay Ilaahay dartiisa aan dadka ku dayno. Laakiin maanta adigoo baadidaadi maqan tahay, adigoo hantidaadi maqan tahay, in maanta qabiil dabada lagu geliyo oo adi maanta lagu bahdilo oo adi maanta aad xanuunsan tahay oo dhaktar.